Bismillaahi raxmaan raxiim. Xogayaha fulinta, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Boqor Maxamed Gelaseed, dadweynaha ku dhaqan deegaankan Idhanka, goobtan aynu taagannahay waa dugsigii Daawud Daahir ee Idhanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta xafladdan noocaana inaannu ka soo qayb gallo. Farxad weyn bay noo tahay dadkayagii iyo deegaankayagii oo waxqabad iyo horumar aannu muddo badan wadnay nala soo fahmaya, fahansanna maanta. Waannu aad baannu idigu mahadnaqaynaa. Guddigii qabanqaabisay hawshan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ee uu boqorkuna kolley hormoodka u yahay. Midna qaybtaad ka qaadateen waannu idiin mahadnaqaynaa, laakiin jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gabiley idiiman mahadnaqayno, waayo waxaannu ognahay muddo badan baannu joognaa, waxaannu haynaa ribooddo badan, waxaannu idin tusi doonnaa. Runtii waxaa laga yaabaa inaynadu wax badan aynadu runtii ka ogeyn waxa gobolka ka socda. Waxa laga yaabaa hal yaroo waddo oo aad dhista inay ku baxaan $150,000. Waxaa runtii had gobolka ka jira baahi aad u culus. Waxaannu annaku hoosta ka xariiqaynaa, annakoo maamulkii Gabileya oonu si badheedha idigu sheegaynaa, jaaliyadda gobolka Gabiley, waddooyinka gobolka laga wado, waxbarashooyinka gobolka ka socda, caafimaadada gobolka ka socda, xagga hoose ayaad kaga jirtaan. Hawshaas iyada dib iskaga noqda. Hawshan aad ka qayb qaadateenna waannu idiin mahadnaqaynaa. Dhaliilna nagama maaha, laakiin waa runtii waa toosin. Ta kale, iskuulkan waynu arkaynaa baahida ka muuqato, baahi baa ka muuqato, waa dhab. Dadka deegaanka mid un baan iyagana ka doonayaa. 75 arday baad sheegteen, deegaanku intuu leegyahay waad arkaysaan, waxa aabba iyo hooyaalkaa fadhidana waynu arkaynaa. Miyay suuragal tahay 75 arday quri inay iskuulkan dhigtaan? Suuragal miyay tahay? Runta markaan isku sheegna, si caadiya iskuu sheegno, inaan waxba kala qarsan, nin kaste 10 carruuruu dhalay ama 8 carruuruu dhalay. Sideedda carruuruu dhalay haddii 10 me 5 ay keenaan, waa imisa? Waa 50, soo maha? 10 hadda 100, soo maha? Deegaanka waxaan leeyahay hawshaasi boodhka ka tuma. Anigoo ku hadlaya afka maayarka, afka golaha deegaanka iyo afkaygaba, waxaan halkan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan afar fasal oo bannaan, kuwan ama dhista ama dumista, laakiin afar fasal oo bannaan ayaannu idiin dhagax dhiganaa. Isla sanadkan cusubna waannu idiin dhisannaa ee iminka soo socda. Marka ay sidaasi tahay, idinkana maxaa laydiga rabaa? Waxaa laydiga rabaa inaad ardaydii keentaan. Waxaad nagaga adag tihiin ardayda oo buuxda, hal galaas bay dhigtaan 100 arday ama 90 arday. Waan idin geyn karnaa, waan idin soo tusi karnaa 80 arday ama 90 arday oo galaas qudha fadhiya. Ardaydan inay tahay baa laga yaabaa koowaad ilaa sideedaad, soo saamaydha 75-ka arday. Jooga, jooga, warbixintii halkaasaan qaadanaynaa. Ma doonayno dacwad maaha, hasfaano, dacwad maaha. Waxaan doonayaa deegaanka gobolka Gabiley, magaalooyinka mooyaane deegaanadani miyigu waxbarashada xoog bay uga hooseeyaan. Idinka un maaha, deegaanka miyigu waxbarashadii way ka hooseeyaan. Problem baa halkaa ka soo socda. Dhulkii waa dhammaaday, dadkii waxaa loo baahan yahay wax la baro, kor loo sii socdo. Waay, han soo gabagabayno. Deegaankan Idhanka sidaa laga wada dhawaajiyey waa deegaanada ugu mugga ama ugu faaca weyn gobolka Gabiley, waana meelaha runtii ugu qiimaha iyo qaayahaba badan leh. Waan ka war haynaa, dawladdu waa hooyo, hooyana carruurteeda ma kala jecla. Miday kaba u soo iibiso, miday shaadh u soo iibiso, miday koodh u keento, miday nanac u keento, waa caynkaasun dawladdu. Dhammaanteenna wada dawlad baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay iyadoo inaynu waxba kala hagranayn, iyadoo inaynu ajaanib joogin, iyadoo xafiisyada inamadiinuun joogaan, inaannu nahay inamadii deegaanka uun, inaannu nahay inamadii deegaanka una kuwa meel fog ka yimid aanaanu ahayn. Baahida deegaankana sidaasun baanu arkaynaa. Guntiiyo gebagabadii waxaynu kala qaadanaynaa labadaa door. Annagoo dhismahaasi waan fulinaynaa.
Idinna waxaa laydiga rabaa ardaydii iskuulladaa buuxin lahaa. Maalintaa maalinteeda dambeaynu soo marno ee iskuulkaasi oo bannaan aan soo marno, maxaa inooga meel yaalla? Maxaa inooga meel yaalla? Ballan cad baan ku kala tegaynaa. Yaa waayeel maxaa la yidhaha hortiisa caana lagu barxaa. Waxaynu ku kala tegaynaa madadaabay goobta goob waxbarasho tahay oonan hawl kalena kaga hadli doonin. Waxaan doonayaa inaad waxbarashada doorkiina qaadataan, doorkiina inaad qaadataan. Annana doorkayaga waan qaadanaynaa, waynanu dhagax dhigaynaa.